Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Halkani waa Dowladnimo TV oo xilidan oo kale aad ka daawataan wixii warar naga soo gaaray dal iyo dibad. Taariikhdan waxay ku beegan tahay 25-ka bisha saddexaad, sanadku waa 2021. Aynu guda galno warka oo dhan. Hay-adda Qaramada Midoobay qaabilsan arrimaha qaxootiga UNHCR ayaa sheegtay inay Kenya hay-adda ay ku wargelisay qorshe ay ku dooneyso inay ku xirto Dhadhaab iyo Kakuma muddo gaaban gudahood. UNHCR ayaa sheegtay in go-aankaasi uu saameyn ku yeelan doono dadka qaxootiga ee ku nool Kenya xilli dunidu uu saameeyey safmarka coronavirus. Waxay intaasi ku dartay inay sii wadi doonaan wadahadalada arrintan ay kala yeelanayso mas-uuliyiinta Kenya. UNHCR ayaa taageero la garab taagan tahay dowladda Kenya, gaar ahaan in lasii xoojiyo howlaha socda si xal loo gaaro islamarkaasina loo qadariyo dadka qaxootiga, ayaa lagu yiri warka ka soo baxay hay-adda UNHCR ee Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga. Hadalkan ayaa walaac fara badan waxa uu ku abuuray shacab Soomaaliyeed oo ku nool gudaha dalka Kenya, kadib markii dowladda Kenya, gaar ahaan wasiirka markaasi amniga, uu shaaciyey in loo baahan yahay in la qaado tallaabo, maadaama ay markaasi xeryaha qaxootiyada Kakuma iyo Dhadhaab ay shaacisay dowladda in ay xirayso arrimo jira awgeed.
Waxaa soo ifbaxaya tillaabooyin ay qaadeen guddiga farsamada doorashada Soomaaliya, kuwaasoo ku heshiiyey waqtiga ay tahay in la gaaro heshiis dhaba kuna wajahan arrimaha doorashada Soomaaliya. Waxay tilaabadan ay timid iyadoo marxalad xasaasi ah ay ka jirto Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa waxa ay baraha bulshada ku faafisay warar muujinaya in la gaaray heshiis dhab ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinka, kaas oo ka imaanaya shirka ka socda magaalada Muqdisho, balse waxaa soo ifbaxday in layska indhatiray heshiis ay wada gaareen guddiga farsamada doorashooyinka Soomaaliya, kaasoo dhigayay in muddo 60 cisho gudahooda la qabanqaabiyo doorashada iyo in liiska laga saaro xubnaha musharaxiintu ay dhibsadeen ee madaxweyne Farmaajo uu ku dirtay ama uu ku darsaday guddiga doorashooyinka qaran ee Soomaaliya. Jubbaland iyo Puntland ayaa beeniyey heshiiskan oo baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay lagu baahiyey, waxayna tilmaameen inuu ahaa mid lagu gaaray magaalada Baydhabo, balse dowladdu ay qarisay. Dowladda Kenya ayaa ku fashilantay faragelin ay ku haysay gudaha Soomaaliya, weliba arrimaha siyaasadda iyo dhinacyo kale. Xukuumadda Nairobi ayaa u muuqata inay ku guuldaraysatay tillaabooyinka ay hore u qaadaysay, islamarkaana ay doonaysay inay ku qalqalgeliso xasiloonida siyaasadeed iyo tan amni ee Soomaaliya. Waxaa xeryaha baneeyey jamhaddii ay hubeynaysay dowladda Kenya, islamarkaana ku sugnayd qeybo kamid a xadbeeneedka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, kuwaasoo loo ekeysiiyey ciidamada daraawiishta ee dowlad goboleedka Jubbaland, balse ahaa ciidan loogu talagalay in qas iyo fowdo looga sameeyo deegaanada, islamarkaana qaarkood ay yihiin maleeshiya laga keenay gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya markan uu maamulo. Jabhadan ayaa waxay muddo ku sugnayd xerada Banyaale, balse waxaa lasoo afmeeray kadib markii wasiirka amniga Jubbaland uu heshiis la gaaray dowladda federaal. Ugu yaraan saddex wasiir oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka lugta ayaa kusii jeeda magaalada Doolo, waxaana sidoo kale halkaa laga dejiyay gaadiidka aan xabadu karin ee loo yaqaano bullet proofka. Gawaarida kale ee gaashaaman ee ciidamada ayaa diyaarado looga dejiyey, arrintaas oo lagu tilmaamay inay tahay mid lagu soo galbinayo wasiirka amniga Jubbaland. Midowga Yurub ayaa ku hanjabay tillaabooyin uu qaadayo, isaga oo fariin kama dambaysa u diray madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada. Midowga Yurub ayaa sheegay inuu qaadayo tillaabooyin kama dambaysa islamarkaana ku aadan xaaladda Soomaaliya. Midowga Yurub ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray waxa uu kaga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo taageerada uu siiyo Soomaaliya madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar ka mid a khilaafka ka dhex taagan. Madaxweyne ku-xigeenka Midowga Yurub ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay dhaqdhaqaaqyada jira. Josep Borrell waxa uu intaasi hadalkiisa uu sii raaciyey in uu qaadayo tillaabooyin kama dambaysa kuna aadan xaaladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay inay hirgeliso heshiiskii ay 17-kii Sebteembar ay gaareen dowlad goboleedyada. Haddii ay ku dhaqmi waayaan dhinacyadu heshiiskaas, tixgelin waayaanna baahida loo qabo in doorasho dalka ka qabsoonto, waxay waayi doonaan saaxiibtinimadii ka dhexaysay labada dhinac iyo garab istaagii Midowga Yurub. Safiirka dowladda Mareykanka ee Soomaaliya ayaa dhankiisa mar kale amar duldhigay madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Danjire Donald Yamamoto oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa sheegay in uu dhammaaday waqtigii isha laga daawan jiray.
Sheekooyinka madadaalada siyaasadeed ah ee ay ka midka yihiin shirarka halka dhinaca iyo sidoo kale kulamada kale ee lagu diidayo, kuwaas oo ka socda magaalada Muqdisho dhammaantood. Waxa uuna sheegay in Maraykanku uu qaadayo waajibaad saaran oo ku aadan ilaalinta iyo sidoo kale deganaanshaha dalalka aan awoodda u lahayn xasiloonidooda inay gacanta ku hantaan ee dunida ka tirsan. Waxa uuna sheegay in madaxda Soomaalida looga baahan yahay in ay gaaraan shuruud la-aan heshiis doorasho oo dalka ay kaga dhacdo. Ma aqbali karno in waqtiga laga soo lumiyo bulshada Soomaaliyeed, mana aqbali doono in kuwo danahooda wata ay dhumiyaan fursadihii aanu u horseednay shacabka Soomaaliyeed iyo geediga rajada bulshada Soomaaliyeed ee xagga dowladnimada iyo xoojinta dalka. Waana waajib ina saaran, ayuu yidhi, inaan caawino bulshada Soomaaliyeed ee u baahan inay arkaan isbedel iyo xasilooni dalkooda ah. Sidaasi daraaddeed, cid walba oo hortaagan deganaanshaha iyo amniga Soomaaliya waa inay garowsataa in ay ka wareegto indhaha caalamka, islamarkaana ay dedejiso dhammaan wixii waajibaada oo saaran fulintiisa, ayaa lagu yiri waraaq gaar ah oo uu hordhigay wakiilku madaxda ku sugan magaalada Muqdisho. Fariin ay si toosa u baahisay safaaraduna sidoo kale amarkaas ayaa ka muuqday mid la mid ah. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay wasiirka amniga Jubbaland iyo madaxweynaha Jubbaland iyo ku-xigeenkiisa. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa lagu xanibay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo laga cabsi qabo inuu goosto islamarkaana u wareego dhinaca dowladda federaalka, maadaama uu meesha ka baxay wasiirka amniga Jubbaland iyo ciidamadii uu hogaaminayay, kaasoo in muddaaba ku sugnaa gobolka Gedo islamarkaana doonayay inuu mar unug duulaan ku qabsado magaalada Beled Xaawo. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa lagu wargeliyey inuunan ka bixi karin magaalada Kismaayo, islamarkaana uu joojiyey dhaqdhaqaaqa Nairobi uu ku tagayo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya, iyo sidoo kale inuunan aadi karin deegaano kale oo ka baxsan Kismaayo. Sidoo kale, saqdi dhexe ee xalay ayaa weerar lagu ekeeyey guriga uu magaalada Kismaayo ka deganaa wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Ciidan hubaysan oo ka socda madaxtooyada Jubbaland ayaa gudaha u galay guriga, iyaga oo waqtiyo badan baaris ku sameynayay, islamarkaana halkaa la tilmaamay inay ka qaateen dukumentiyo dhowr ah oo ka mid ah shaqooyinka wasiirka iyo howlaha uu hayay muddada Jubbaland uu hogaaminayay dhinaca wasaaradda amniga. Midowda Golaha Badbaadinta Qaranka Soomaaliyeed waxa uu soo saaray tillaabooyin uu ku muujinayo halista uu dalka ku hayo madaxweynaha waqtigiisu ilaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, midooda murashaxiinta mucaaradka ayaa soo saaray qaraar dhab ah oo ku socda beesha caalamka iyo guud ahaan danayaasha Soomaaliya. Waxayna sheegeen in Farmaajo uu doonayo inuu afduubto doorashada Soomaaliya, isagoo weliba adeegsanaya kooxo tabar yar oo sida la tilmaamay siyaasad ahaana aan kasoo bixi karin hogaaminta wadanka. Madaxweynaha Jubbaland ayaa waxa uu sheegay inuu dib ugu laabanayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, maadaama dowladdu ay u muuqato mid qalqal ka abuureysa deegaanada maamulkiisa iyo inay tahay mid ku guuldaraysatay ujeedooyinka u yimid magaalada Muqdisho kamir dhalintooda. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare dhankiisa waxa uu sheegay inuunan aqoonsanayn kulamada ka socda xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Maanta ayaa la filayaa in dhinacyada la iskugu keeno kulan cadaadis lagu saaro. Waxaa magaalada Muqdisho ka soconaya shirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa kulamo gaargaara waxay xalay ku qaateen magaalada Muqdisho, waxayna isla khireen baahida loo qabo in shirka lagu soo biiriyo dhinacyada ka maqan. Waxaana la xaqiijiyey in gudoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Hirshabelle ay ku gacan sayreen in shirka lasoo fariisiiyo, islamarkaana laga codsado in ay soo fariistaan madaxweynayaasha maqan, isagoo ku tilmaamay in dhinacyadu ay qaadanayaan waajibaadka ka saaran xagga doorashada iyo qabsoomidooda, sida ay sheegeen ilo xogogaala. Dhinacyada ayaa weli waxa ay wadaan kulamo kala duwan, waxaana cadaadiskii ugu dambeeyey lagu hayaa madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo la doonayo in shirka lagu biiriyo. Walwal xoogan ayaa dadka Soomaaliyeed haysta kuna aadan shirkan iyo sida ay wax u socdaan.
Guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa waxay warar naga soo gaaray dal iyo dibad. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biro, subscribe noo saar channelkeena, lana wadaag asxaabtiina kale si ay uga mid noqdaan daawadayaashada cusub.
Waadna ku mahadsantihiin sida aad noogu xirantihiin.